Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in halkaas uu ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa ku bilaabmay qaraxyo, kadibna waxaa xigay dagaalka foolka foola oo dhex maray labada dhinac. Ma cadda khasaaraha saxda ee ka dhashay weerarka, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee ku aadan weerarkii lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa ku waramayay inay maqlayeen dareenka rasaas culus oo ay adeegsanayeen labada dhinac.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.